Waxaaba la odhan karaa waxaa dib u soo laabtay magacii libaaxyada Afrika markaad milicsato cudadda ciidan iyo tayadooda ee dhisantay ciidanka Soomaaliyeed ee afarta ah. Inta aanay warbixinta u gudagelin daawashadeeda, daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad marka hore like iyo follow dhahda page-ka Sahan News oo markaasi u taagan dibudhiska qaranka Soomaaliyeed, oo aad sii share garayso wararka iyo warbixinnada. Soomaaliya waxa ay muuqataa mar kale in ay dib ugu soo laabatay saaxaddii caalamka iyo magacii caalamka ay ku dhex lahayd, iyadoona ciidanka Soomaaliyeed ay iminka cagta saareen waddadii loogu yari lahaa libaaxyadii Afrika, sida dhacdayba beri samaadkii. 5-tii sane ee ugu dambaysay waxaa la arkaya ciidan Soomaaliyeed oo dhismaya, haddii ay yihiin qeybaha militariga, qaybaha boliiska, qaybaha ciidanka asluubta iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah isha qaranka ama dalka. Soomaaliya oo sagxadda tagtay 1991-kii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka uu burburka galay, ayaa iminka waxay u muuqataa mid cagta saartay dariiqa horumarka iyo barwaaqa sooranka iyo waddadii ay caalamka wax ula qaybsan lahayd. Dadka rogroga ee sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo ciidanka ee Soomaaliya iyo gobolkaba waxa ay kuu sheegayaan inay muuqato rajo aad u ballaaran oo qarankan uu mar kale dib ugu soo kaban karo dhibaatadii weyneed ee ku dhacday. Waxaa dhismaya ciidan cudadoodu ay sarayso iyo tayadooda, haba ugu badnaadeen boliiska iyo militariga. Waxaa jira dalal dhowr ah oo si hagarliya ah Soomaaliya u gacan siinaya marka la eego dib u dhiska ciidanka. Dalka koobaadna waxa uu yahay Jamhuuriyadda aynu saaxiibada nahay ee Turkiga, halkaasi oo sanadka gudihiisba lagu soo tababarayo kumanaan ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo qaybo kaloo booliiska ka mida. Ciidanka uu ku caanka baxay Turkiga inuu Soomaaliya u dhiso waxa ay kala yihiin ciidamada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya iyo boliiska militariga u dhigma ee Haramcad, kuwaasi oo magacooda iyo dhaqdhaqaaqooduba aad u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka. Waxa ayna ka dagaalameen furmo dagaal oo ay ka mid yihiin xuduudaha dalka iyo gobollada dalka oo ay maleeshiyaad kula dagaalameen. Dhammaan howlgalladii ay fuliyeen ciidankaasina waxa ay gebigood ahayeen kuwa guulo ay ka soo hooyiyeen. Madaxweynaha waqtixileedka uu ka sii dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ammaanteeda si gaara loo siin karaa marka la eego dhismaha ciidanka ee dhacay 5-tii sane ugu dambeysay. Haddaba waxaanu isdul taageennaa ilaa iyo dhowr qodob oo ka mid ah waxyaabaha suuro geliyey in ciidanka uu dhismo. Shaqada ay dowladdu ku qabatay ciidanka waxaa ugu horeysa: kow, markii ugu horeysaba dowladda Soomaaliya waxay xil iska saartay bixinta xaquuqaadka ciidanka. Labo, sare u qaadidda xaquuqda ciidanka oo askarigiiba mushaarkiisa la gaarsiiyey wax ka badan $230, halka saraakiisha iyaguna xaquuqdooda sare loo qaaday. Saddex, reform lagu sameeyey qeybaha ciidanka si loo helo diiwaanka askariga, magaciisa oo dhammaystiran, deegaankiisa, qaybta uu ka tirsan yahay iyo dhammaan shuruudaha iyo diiwaankiisa oo saxa, halka la joojiyey lacagihii mushaaraadka ee gacan iskumariska ahayd, iyada oo dowladdu la timid nidaamka account to account oo meesha ka saartay in la musuq maasuqo xaquuqda ciidanka. Shan, tababarada iyo daryeelka loo sameynayo qeybaha ciidanka oo iyaduna door weyn ka qaadatay inay soo baxaan ciidamo tayaysan. Qodobadaasi aan soo xusnay iyo kuwo kale oo badan waxa ay sahashay oo ay suuro gelisay in la helo ciidan ka akhlaaq wanaagsan, ka tayo wanaagsan kuwii hore marka loo eego 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Daawade, haddii aad ka hesho warbixinta, like saar page-ka, noo share garee warbixinta, sidoo kale follow na soo dheh si aad uga qayb noqoto daawadayaasha ku xiran Sahan News. Mahadsanidin.